Iyo islaamihii iyo da'dii iyo dadkii meesha joogay, gobolka Sool joogay, inay qaxaan, inay yaacaan, inay dad deegaankoodii ay ka tagaan, inay guryahoodii ay ka baxaan, inay hantidoodii baaba'do, inay qaxoonti noqdaan, Garoowe hoostiisa bariis cad loogu qaybiyo oo loo dawaray inay noqdaan. Wax u sababay gacan ku dhiiglaha tuugga ah ayaa u sababay, walaalayaal, isagaa u sababay. Dee Ilaahay baan kuu dhaariyey, ninka tuuggaasi uu garaad u yahay ka warrama. Ninka tuuggaasi uu garaad u yahay ka warrama. Tuuggaasi ninku garaad u yahay ka warrama. Horgalkaasi ninkuu dadku hoggaan u yahay ka warrama. Gacan ku dhiiglahaasi nin dadku caaqil iyo suldaanka u yahay ka warrama. Haddaba cid kastoo Somaliland ka hor timaada god bay gelaysaa, jeel baanay gelaysaa, halkaasaanay ku dambaynaysaa, waanay eedaysaa. Samaroonna waxaan leenahay, bartee Dhulbahanta mareen baad maraysaan haddaad ummaddiina dadkiina nabad kula joogi weydaan. Cid kastoo qaranka Somaliland ka hor timaadana godkaasay ku dambaynaysaa. Dowladda Somalilandna waa dowlad og. Quraanjadu hadday istiraahdo madaxa kor u qaado Somaliland ka hor kaalay, way kula socotaa dowladda Somaliland. Quraanjaday ka war haysaa, ibni aadanka iska daa. Quraanjada meel kasta ku sugantay, quraanjadaasi Ilaahay kasuka waan ka war haynaa, waanu la soconnaa. Sirdoonka iyagu guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo state kasta iyo meel kastoo Soomaali degto iyo meel kastoo qurbo aboo jooga, waanu ognahay xaalad kasta oo cid walba ku sugan tahay, dhaqdhaqaaq kasta. Cid kasta oo qaranka Somaliland duulaan ku anna waa laga warhayaa. Meel kasta uu israahdo madaxa gelina waa lasoo qabanayaa, bab saasaa loo soo qabanaya, walaalayaal, Ilaahay ku idmo. Tuug weeyaan walaalayaal, gacan ku dhiiglayaal weeyaan walaalayaal. Waa la soo qabtay, waa laga warhayey, dhaqdhaqaaqiisaa laga warhayey, shirkiisaa laga warhayey, cidda u imanaysaa laga warhayey, guriguu degaa laga warhayey, xilligu ballanta lahaabaa laga warhayey. Dowladda Etoobiya loo gudbiyey, dowladda Etoobiya way ka warhaysay, gacantaa lagu soo qabtay, jeel baana la geliyey, sharcigina waa laga qaaday, waanu xidhan yahay. Waxaan idigu bishaaraynayaa markaa ummadda reer Somaliland, dhowaan waxaa la rajeynayaa sharciga qaanuunka international lawga la idhahdaa uu dhigayo in dowladda Somaliland loo soo gacan geliyo isagoo oo katiinadaysan, gobolka iyo Wajaala laga soo geliyo oo dowladda Somaliland lagu soo xulo, maxkamadna la saaro, lagala xisaabtamo dhalinyarada Dhulbahantuu laayay iyo dhiiggii faraha badnaa uu galay iyo ummadiisii uu halaagay iyo deegaankiisii uu qixiyey iyo dumarkii masaakiintu ka oohiyey iyo mashruucii uu soo qaatay iyo argixisada uu yahay iyo ummadda Soomaaliyeed uu dhibka uu ku yahay. Waa lagala xisaabtamaya, waa laga qabanaya ummadda dulaahi ku idmo, because in ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ninkan cadow ku yahay walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow buu ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mushkilad buu ku yahay. Nabaddarru usoo wadaa, dagaal buu usoo wadaa, mushkilad buu usoo wadaa. Dowladaha jaarkaa ka qeyliya oo nabaddarro iyo ammaan darro ayaa maarata dulaahi ku idmo saameyn inay ku yeelato bay dowladahaasi ka cararayaan. Dowladda Jabuuti iyo ta Kenya iyo taa Itoobiyaba, saddexdaba danta waxay ugu jirtaa in la qabto ninka tuugga ah ee gacan ku-dhiiglaha ah, xoog iyo xininba in la saaro, in jeel la geliyo, in lala xisaabtamo, dhiiggii iyo dhibaatadii iyo mushkiladuu dadkiisa gelinana maarata laga soo baatishiyo. Ilaan waa tuug, waa gacan ku dhiigle, waa mashruuc qaate, waa argagixiso, waa dadka ummadda Soomaaliya hilibkooda cuna ee dhiigooda caba ee ummadda qarxiya ee dadka baabiiya. Ninkaasi waa cadow. Waxa uu ka xun yahay nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed cadow buu ku yahay. Nabadda iyo wada socodka Somalilandna cadow buu ku yahay. Nabadda dowladaha jaarkaana cadow buu ku yahay. Waa cadow hadduu Ilahay idna East Africa usoo baxay oo in layska gaadho layska qabta ah. Haddii aan maanta la qaban oon gacan bira lagu qabanna, cadowgaasi waa faafi doonaa, baalal fara badan buu yeelan doonaa, meelo fara badan buu gaari doonaa, ummad Soomaaliyeed buu dhammayn doonaa, dowladaha jaarku maratay uu saamayn doonaa. Waa in cadowga ummadda Soomaaliyeed laga qabto, waa in gacan bira lagu qabto, waa in laga qabtaa hadduu Ilaahay ku idmo dowlad ummadda Soomaaliyeed wixii mushkilad ku keeni waa in laga qabtaa. Annagu haddaanu nahay Somaliland, nabadayda, systemkayga, wada socodkayga aniga waa muqadas, cid ka hor iman kartana male. Dowladaha jaarka ah iyo dowlad kastoona saaxiib nahayna arrintaas iyada ah waa nagala shaqaynaysaa, waa nagu gacan siinaysaa, waa nagu garab taagan tahay, se anaguna ugu garab taagannahay. Wila baabiyana anigu wanaga go-aan weeye hadduu Ilahay ku idmo cid kastoo taa ka mid ah. Waxaa kaloo diyaar u nahay ummadaha kale Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyo dowladaha kale jaarka ahba wixii mushkilad iyo amni darro iyo dhibaato iyo cadow ku ahna inaanu kala shaqayno siday maaratay iskaga qaban lahaayeen, inaanu gacan bira ka siino, aanu gacan ka siino, aanu kala shaqayno, ku caawino. Waa mid aan ugu socono u joogno weeyaan marku taayadana waanu ka shaqaynaa, taana waanu ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanu dowladda Somaliland ugu mahadnaqaynaa iyo dowladkaas, dowladaha jaarka ah, sida ay iskaga ilaalinayaan, ay maaragtay uga foojigan yihiin Argagixisada dowladahooga kusoo dhuumanaysa ee doonaysa dalalkooda inay soo gasho, iyagoo dhiig iyo mushkilad iyo dhib kasoo abaabulaya dowladaha jaarka ah, sida uga war helayaan baan ugu mahad celinaynaa, sida usoo qabanayaan baan ugu mahad celinaynaa. Anaguna saas leeg baan ugula shaqayn doonaa. Waxaan u sheegaynaa dowladaha kale, ummadaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, waxaa Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yahay, haddaydaan maanta iska qaban ninkaasi iyo wuxuu futada ku wato. Horta ninkan waanu qabanay. Waxaa loo baahan yahay sidii loo soo qaban lahaa garaadka kale ee Laascanood jooga, sidii loo soo qaban lahaa isagana oo loo soo gacan bira lagu qaban lahaa oo ummadda looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliya ha ka shaqeyso, because waa argagixiso, waa kuwa argagixisada ummadda dhiigooda caba ee baabiyo weeye. Maqlaysaa? Waxa weeye Ilaahay ku idmo ummadda Soomaalida ku dhiigooda cabay ee baabiyey ee qarxinaya ee mushkiladda, kuwana waa kuwii kale waalaya. Ninka iyo ragga hadduu Ilaahay ku idmo aqligooda uu siiyeen dhulba hadda god ku ridaan, madaxa kale soo wadaan, ma wanaag kan idin soo wadaan, way idin baabiinayaan, way idin hoogayaan, way idin qarxinayaan, dhiiggiinay cabayaan, ammaankiinay ku ciyaarayaan. Dowladaha jaarka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dadkaasi falaqeyn ku leh ama caawinaysa ama gacan siinaysa ama taageersan oo deegaanadiina joogta, gacan bireen lagu qabto, in la soo qabto, in sharciga la geeyo, in dowladda Soomaaliya loo soo gudbiyo. Waxaan uga digaynaa cid kaste oo Somaliland hadday ku sugan tahay ama ka soo jeeda ama dowladaha jaarkaa joogtaba, cid kaste oo shuftada iyo huwanta nabaddiida ee argixisada ah ee gobolka Sool ka dagaalamaysa gacan siisa ama taageerta ama soo dhaweysata ama lacag siisa ama qol saarata, la dembi baa tahay, la sharci baa tahay. Waa lagu soo qaban doonaa, waa lagu xidhi doonaa, maxkamad baa lagu saari doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Qof kasta oo taageera, qof kasta oo wax siiya, qof kasta oo soo dhaweysta, qof kaste haddaad Jabuuti joogto, haddaad Etoobiya joogto, haddaad Soomaaliya joogto, waa lagu soo qaban doonaa. Gacan biraa lagu qabanaya. Lama ogola, raalli lagama aha argagixisada iyo dhibaatada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wax taageera ama gacan siiya ama soo dhaweysta lama ogola. Diinta Ilaahayna ma ogola, sharciga international lawguna ma ogola, shuruucda iyo qaanuunka dalalkeena inoo yaalana ma ogola, anaguna ma ogolin, dowladaha jaarkuna ma ogola, Ilaahayna ma ogola. Waa saa weeye. Gacan bira inaynu ka wada qabno walaalayaal, soo iskuma raacsanin inaynu baabino, soo iskuma raacsanin inaynu dadka ummadda ka qabanno cadowgan cadowgu dhalay ee argixisada, soo iskuma raacsan walaalayaal. Ila inaan intaanay nagu fidin, intaanay inagu dilaacsamin, intaanay heer gaadhin, intaanay ila waxaan waa qurun, waa cadow, waa cadow umma Soomaaliyeed, waa cadowga Somaliland, waa cadowga dowladaha jaarka ah. Gacan bira in lagu qabto iyaga iyo waxa taageersanba waanu soo dhaweynaynaa, ha laga shaqeeyaanu leenahay, waanu ugu mahad celinaynaa dowladdaasaan ugu mahad celinaynaa, dowladda Etoobiya aan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland, shaqo fiican baad qabateen baan leenahay. Awguryo hambali aan idin leenahay sida aad uga warhaysaan cadowgiina iyo cid kasta oo maaragtay amniga iyo nabadda iyo wada socodka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland kasoo horjeeda dhibaato ku ah, sidaad usoo qabanaysaan, sidaad uga warhaysaan meesha ay ku sugan yihiin, waxa ay ku sugan yihiin, waxa ay qabanayaan, waxa ay samaynayaan, sidaad uga warhaysaan iyo sida aad shuruucda wanaagsan ee saaxiibtinimada ah ee wada shaqaynta ah ula samayseen dowladaha jaarka ah ee dalalka agteenna. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waanu kugu mahad celinaa dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda ee Somaliland. Waa guul, waa hambalyo, waa Ilaahay mahadii. Cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan ka hor timaadana taasaa u dambaynaysa, jeelkaasaana gelaya, godkaasaana ku dhacaya. Waa xaqiiqiyan weeye taasi, waa taa. Aad iyo aad taayada xaggaasaan kaga gudbayaa hadduu Ilaahay idmaayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo hadduu Ilaahay ku idmo. Waxa waad garanaysaan soo maaha? Waxaan afka cas leh ee balwaan la idhaahdo soo ma taqaanaan? Horta waxaan muxuu yahay walaalayaal? Su-aashayda weydiiye. Waxaan balwaanka la idhaahdaa muxuu yahay horta walaalayaal? Waxaan ma yabaniba, ma doofaarba, ma nijaasba, ma nacdalba, muxuu yahay waxaan horta walaalayaal? Sanka weyla timaha adag nacdalka muxuu yahay horta waxani? Muxuu yahay nacdasha nacdashu dhashay ee uraya ee sanka weyn le timaha adag le qurunka muxuu yahay? Midgaankan ma hawiya waxaan horta? Waxaan muxuu yahay? Muxuu yahay? Naagihii Daarood waxay kaga hadhay, aniguna siyaasad baan ka hadlayaa, iyaduna siigay doonaysaa. Waa kaafi kala dheeri. Sawtaan ka odhi xataa siilkaaga inaan xitaa diraca kaa qaado oo diracaas xitaa kaa qaado, xaaraan buu aniga iga yimi. Xaaraantii Nebi Maxamed uu xaaraantimey baad iga tahay. Iska daa shukaansi iyo luuq inaan kuu soo galo. Anna siyaasad baan ka hadlayaa iyo siyaasadda Somaliland, adiguna anaad igu iimaan laadahay. Nin qurux badan, nin foolxun baad ka sheekeynaysaa.
Dee waa kuwa walaalayaal, raggii Daarood baan run sheegaya, kuwa hablihiinni aniga igu yimaala ee aniga i daawanaya ee aniga igu siigeysanaya. Maxaa idin sameeyaan inay hablihiin aniga igu siigeystaan? Dan baa biday, dan baa biday dee. Raggiinu waa wada Darwiish Hawd, waa wada Diini Darwiishka soo qaata, waa wada kan Xuseen Ogaadeen Cawar soo qaata, waa wada Kabtan Ayuub soo qaata. Waa dadka dee Ilaahay naca noocaasa ee ayda ah ee wasakda ah ee aanay macanaagihii iyaga ilmaadeerada ahayn ma daawadaan xataa, aniga wada daawadaan, anay daawadaan naagaha Daarood, raggooda ma daawadaan walaalayaal. Marka waan ka xumahay inay raggoodu macal aniga futada deela hor ordaan, waa ceeb weeye, ha kala xishoodo Daarooda. Marka raggiina dumarkiina dee moogtay samuurda ku camirtaa une, laakiin luuqanada dumarkiina u galaya, raggiina uma gelaya, xishooda. War ninka waa qoloma horta walaalayaal, ninka waa qoloma, ninka waa qoloma. Waxaan ma Hawiya horta? Waar Hawiya, wax maad qabsan kari weydeen? Hawiyow, waxaan maad qabsan kari weydeen? Hawiye, waxaan afka weyn leh ee sanka timaha adag le maad qabsan kari weydeen? Nacdalka nacdalku dhalay Hawiye, dhiiggii Hawiye kuma jiro, xalaala maaha kar, waa garac baan isiri horta ninka.